Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobadaa ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah odayaasha Dhulbahantiya Habar Jeclo oo wadahadal ku dhex marayo dhankaasi oo sidoo kale magaalada Jigjiga. Maxaa arrimahaasi lagaga wada hadli doonaa? Tiro maxaabiis oo la isdhaafsanayo, maxaabiista ama ku jira Faysal Cabdi Bootaan. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan, iyo sidoo kale Boqor Buur Madow iyo wafdi uu hogaaminayo oo xilligan kusii wajahan dhankaasi iyo Jigjiga. Odayaasha dhaqanka ee beesha Akishe oo xilligan dhexdhexaadinaya arrintaasi, iyo sidoo kale xaalad cusub oo arrintaasi ka soo baxday. Garaad Jaamac Garaad Cali oo shirka iyo sidoo kale odayaasha beesha Dhulbahanti hogaaminaya, iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo arrintaasi ganafka ku dhuftay. Isu soo dhowaanshaah oo beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbahante ka dhaxaysa xilligan, iyo sidoo kale tirada maxaabiista ahayd ugu badnayd oo isdhaafsanaya. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay Somaliland arrintaasi ka tidhi? Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku kacay caburintii ugu weyneed dhanka saxaafadda, islamarkaasna xabsiga u taxaabay in ka badan 12 wariye 2 bilood gudahood. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan, maxay ka dhaheen saxaafadda Somaliland, ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi oo ay ka mid yihiin dowladda Imaaraadka Carabta oo xilligani guud ahaanba isku hawlaysa sidii shacabka reer Awdal ay ugu fangarayn lahayd dhaqaalihii ugu badnaa si ay uga hortagto duulimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku hayso gobolka Awdal. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Beelaha Dhulbahanta iyo Habar Jecla ayuu wadahadal ku dhex mari doonaa dhankaasi iyo sidoo kale magaalada Jigjiga maalmaha soo socda, waxaana la rajaynayaa wadahadalkaasi inay kasoo baxaan ajendayaal iyo sidoo kale qodobo guud ahaanba soo afjara colaadda raagtay ee xilligani ka dhexeeya beelahan. Inkastoo beelaha dagaalkoodu uu soo afjarmay dabayaaqadii sanadkii 2024-kii, intaasi kadibna guud ahaanba la burburiyey xoogagii SSB ay lahayd beesha Habar Jeclo. Intaasi kadibna dagaalkaasi uu halkaasi ku ekaaday. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cirana kadib dagaalkii magaalada Ceerigaaba aanay jirin haba yaraatee wax duulaano ay qaaday. Haddana xilligan waxaa jira arrimo dadaalo gaara oo ay wadaan beelo kale oo Soomaaliyeed, kuwaasiyuu doonaya dadka ood wadaagtaa, dariska iyo sidoo kale wada dhalashada iyo diintu ay ka dhexayso inay xilligani dhex dhigaan wadahadal iyo sidoo kale waanwaan, taasi oo la rajaynayo inay wax weyn ka bedeli doonto hanaanka iyo sidoo kale burburkii labada dhinac iyo dagaalkii u dhexeeyey. Haddaba salaadiin uu hogaaminayo Boqor Buur Madow ayaa xilligani xaggaas iyo sidoo kale u wajahan dhanka dowlad deegaanka ee magaalada Jigjiga, halka suldaanka guud Suldaan Daa'uud ee salaadiinta Somaliland uu ganafka ku dhuftay arrintaasi, islamarkaasna ku tilmaamay shirkaasi inuu yahay mid lagu xagalka daacinayo dadaalada la wado ee la doonayo dhinacyada xilligan nabad lagu xidhigo. Xaaladda ayaa haddaba waxaad moodeysaa inay sidii hore iska sii bedelayso, islamarkaasna dhanka Somaliland laftarkeedu dadaaladan aanay qayb ka ahayn xukuumadda Cabdiraxmaan Cira ay dooneyso in arrintani ay si dadban u xagalka daaciso, aanay dooneyso in dadaalada maxaabiis isdhaafsiga xilligan qaabka qabiiliga lagu isku dhaafsanayo in aanay haba yaraatee dhicin. Beesha Habar Jeclo ayaa durbo ka codsatay beesha Dhulbahante tirada maxaabiista ee inaga xidhan idinka annagaa idin damaanad qaadayna oo xukuumadda Cabdiraxmaan Cire idinka sii daynayna, ee anagu Habar Jeclahaan tirada maxaabiista ee idinka xidhan annaga naga haysataan wayna noo soo daysaan. Dadaalkan ay dhinacyadu isku dhaafsanayaan maxaabiista ayaa wuxuu noqonayaa mid xilligan muddo 2 sano iyo dheeraad kadiba waan waan iyo wadahadal fiican oo ay kasoo muuqato najiido dhinacyada kala duwan anfacaysa, taasi oo guud ahaanba soo afjari karta xarbigii iyo dagaalkii dheeraa ee siyaasadeed ee dhinacyadan u dhexeeyay. Xaaladda ayaad moodaa inay marba marka ka dambayso si sahlan isu soo tarayso oo ay kasoo kordhayso dhankaas iyo sidoo kale ee Somaliland. Arrimahan iyo sidoo kale dadaaladan ay wadaan haddaba odayaasha dhaqanka ayaa guud ahaanba waxay kuwo ku hufan sidoo kalena ka maran arrimaha siyaasadeed ee xilligani ay doonayaan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira iyo Firdhiye inay ku gorgortamaan. Waxaanay doonayaan odayaashan dhaqanku inay arrintani guud ahaanba soo afjaraan. Garaadgara dagaalka iyo sidoo kale Boqor Buur Madow haddaba arrimahan dhex maraya ayaa waxay kuwa ayagoo xurgufi ka dhexaysa ay ku heshiinayaan, dhanka kalena ay kaga wada arrinsanayaan arrimaha xilligani la doonayo in arrimaha masiiriga laga gaadho arrimaha labada dhinac ka dhexeeya. Dhanka kale haddaynu eegno arrintan, waxaa ganafka ku dhuftay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo sheegay inaanay jirin haba yaraatee wax amaro Garaad Jaamac Garaad Cali leeyahay oo kasoo baxaya gudaha magaalada Laascaanood.
Waxba wadahadal ha isku khasaaraynina, maxaabiis aan sii daynaynaa ma jirto, ayuu yidhi khadka telefoonka xilligu kula xidhiidhay Boqor Buurmadow. Buurmadow wuxuu ka codsaday garaadku inuu isaga qudhiisu kasoo qayb galo wadahadalka. Wadahadalkan beelaha dhex marayaana waa mid natiijo fiican kasoo bixi karto, islamarkaasna ay kusoo dhammaan karto colaadii daba dheeraatay ee muddada 3 sano ee dheeraad ka socotay, ilaa haddana aan laga gaadhin wax halka ee jilbaha laysu aastay. Xilligana tan iyo hadda ay warmuhu isu afaysan yihiin, layslana hor fadhiyo gamasida dhiigga leeyo, sidoo kale gulufyada xilligan tan iyo hadda aan dhammaan. Inkastoo aanay jirin wax colaado hadda halkaasi ka jirta, haddana waa mid macquula markasta inay xabaddu dhinacyada ka dhex qarxdo, islamarkaasna ay sababto geeri horle iyo sidoo kale gumaad xilligani dib uga dhex bilowda labada dhinac. Dhanka kale haddaynu eegno, xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dadaaladan waxay ku wadaa, sin horu soo sheegnay, xagalka daacin ay doonayso inay arrintani guud ahaanba aanay soconin, maadaama ay doonayso iyadoo dadaalkeedana waxaan kusoo afjarto. Inkastoo ay jiraan arrimo ay dowladda Imaaraadka Carabta wado iyo sidoo kale Puntland oo la doonayo in lagu soo afjaro qorshayaashan laisdhaafsiga maxaabiista, oo guud ahaanba arrintan ay Puntland iyo Somaliland iyo SSC Khaatumo ku kala baxaan. Haddana dadaalka odayaasha beesha Habar Jeclo ay wadaan ayaa xilligani kasoo dhex baxay, islamarkaasna ka hormaray arrimaha. Dadaalkan ay odayaasha beesha Habar Jeclo wadaan ayaa ah in dadka ugu tirada badan leh ee maxaabiis ahaan ay u haystaan SSC Khaatumo ay saraakiil ahaan iyo askar ahaanba kasoo jeedaan beesha Habar Jeclo, maadaama ciidamadii ugu badnaa ee lagu qabtay Gooja Cadde kana dagaalamayna ay kasoo jeedeen beeshan, maadaama ay ood wadaag yihiin islamarkaasna deris ay yihiin beesha Dhulbahante. Haddaba dadaaladan iyo sidoo kale arrimahan ay wadaan odayaashu ayaa xilligan rajaynayaa inay natiijo cusub ka soo baxdo. Dhanka kale haddaynu eegno qodobada kale daawadayaalkan kula wadaagi doono, waxaa ka mid ah xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira ayaa xilligan waxay ku kacday caburintii iyo sidoo kale arrintii ugu weyneed ay kula kacdo dhanka saxaafadda iyo warbaahinta, isagoo xukuumadda Cabdiraxmaan Cira xilliga ay soo baxaysay ilaa iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Cira xilligu kursiga fuulay uu sheegay inaanu jirin weriye dambe la xidhayo. Haddana waxaad moodaa xukuumaddu inay tahay iskama warqabto, aan inta badan ficilada ay samaynayso aanu ka hor warqabin madaxweynuhu, inkastoo madaxweynaha lagu xanto shakhsi inta badan aan waxba ka ogeyn waxyaabaha arrimaha gudaha ka dhacaya, oo dadka intooda badan ay ku dhaliilaan inuu yahay nin ka hurda dhanka siyaasadda arrimaha gudaha, arrimaha dibadda uu ku habboon yahay, balse arrimaha gudaha inta badan aanu wax wara ka hayn. Ayay wararka soo baxaya waxay sheegayaan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira inaanu ogeyn tirada maxaabiisyada xilligan xabsiyada ku jirta, caburintiiyo jirdilka loo geysto iyo dhibaatooyin fara badan oo ka dhaca gudaha Somaliland. Warbaahinta Somaliland oo la hadlaysay isla warbaahinta ayaa sheegtay in caburinta iyo dhibaatada ku dhacday aanay ku dhicin tan iyo xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland soo mara. Waxay sheegeen in 2 bilood gudahood lagu xidhay in ka badan dhowr iyo toban ilaa 15 weriye oo sabab la-aan loo xidhay, islamarkaasna aan wax xukuna ku dhicin, ugu dambeyntina la iska soo daayay. Dhibaatayntii caburinta dhanka xorriyatul qowlka ee ka jirta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waa mid aad moodid xilligan in ay xadhkaha goosatay, islamarkaasna marba marka ka dambaysa ay sii ooda goosanayso. Dhanka kale haddaynu eegno, daawadayaal, wararka ka soo baxaya dhankaas iyo sidoo kale dileelkii isku xigay ee ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa wararku waxay sheegayaan booliiska Somaliland inay gacanta ku dhigeen mid ka mid a gacan ku-dhiiglayaashii dilkan geystay, qof aada lagu tuhunsan yahay. Booliiskuna ay sheegeen 98% qofka inay u tuhunsan yihiin, xogo fara badan ay hayaan oo caddaynaya inuu yahay geystihii dilkii hore ee ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa ee labada qof lagu toogtay baska gudihiisa ama baabuurta ay raacaan dadweynuhu gudahooda, intaasi kadibna qofku uu meesha ka cararay. Daawadayaal, halkaa naga daawanaysa Gurmad Media, wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka intaasi ay naga eegatin. Kulanti dambe waxaad kaga tegaynaa isma dhaafna, amaana Allah.